Magacayga Maxamed Axmed Ismaaciil baa la yidhaahdaa. Waxaan kasoo jeedaa dowladdeegaanka Soomaalida Etoobiyaan kasoo jeedaa. Waxaan ahay nin lasoo qalday oo waxaan jirin iyo shaqo been iyo wax lagu soo qabtay, markii dambena ciidan Al-Shabaab laga dhigay. Insha Allahu Ilahay wuxuu suurtageliyey inaan isoo dhiibo dowladda Jubbaland, inaan soo dhiibo Ilaahay soo ciidamada dowladda Jubbaland, inaan soo dhiibo Ilaahay suurtageliyey. Waxaan dardaarmaya kuwa iga dambeeyana sidaas oo kale inay soo dhiibaan, ana cabsan.
Isu soo dhiibayaasha kooxda dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa kordhay saacadihii aynu ka soo gudubnay. Maxaase xilligan markaasi kala socotaa sargaalkan weyn ee markaasi isku soo dhiibay ciidamada maamulka Jubbaland, halka ay markaasi difaacyada kaga jiraan dhinaca iyo weliba deegaanka Kudhaa? Magaca sargaalkan, xogta iyo weliba waxyaabaha uu markaasi soo bandhigay, sirta culus ee uu markaasi kooxda dagaalamayaasha Shabaab marka ay weerarada ku qaadaan xarumaha ciidamada maamulka Jubbaland uu xilligan markaasi ka fashiliyey. Ninkan muxuu kala kulmay kooxda dagaalamayaasha Shabaab? Maxay tahay xilligan khilaafka uu shaaciyey ee kooxda dhexdeeda markaasi ka dhex jira? Maxaase xilligan markaa ka dhalan kara? Isa soo dhiibayaasha kororka xilligan ku yimid ma tahay waayihii kooxda dagaalamayaasha Shabaab in uu markaasi gabagaba yahay? Xogihii ugu dambeeyey ayaan jeclahay inaan halkan kula wadaago, balse marka kugu horreyso muuqaalkan iga laygaray, muuqaalkan iga sheergaray, group walba waa in aad markaasi gaarsiisaan. Soo dhowaada dadkeeniyow. Xaalka xilligan kooxda waa ku adag tahay. Marba marka kasii dambeysa isa soo dhiibistooda ayaa korodhay. Maxaase xilligan markaasi ka dhashay weerarkii Kudhaa iyo weliba xogaha xilligan markaasi ka jira kooxda dagaalamayaasha Shabaab? Maxayse xilligan markaasi qorsheeyeen? Maxaase xilligan laga fashiliyey saraakiisha ciidanka maamulka Jubbaland? Maxay xilligan markaasi ninkan isagu goorta ay soo qabanayeen faraha uu kula jiray? Xogihii ugu dambeeyey ayaan jeclahay inaan halkan kula wadaago. Mar kale waxaan kaa codsanayaa muuqaalka laygaray, sheergaray, qaybta hoose ee faalladana aragtidaada waa in aad markaasi nagula wadaagtaa, muhiim ayay inoo tahay. Qoraansi Mediana waa in aad markaasi rukumataan. Ninkan waxa uu markaasi sheegay in dhinaca dowlad deegaanka uu ka soo jeedo, kooxda dagaalamayaasha Shabaabna uu markaasi muddo ka barbar dagaalamayay. Waxa uu markaasi sheegay kadib markii ay ku soo jabeen dagaalkii Kudhaa in ay bilaabaan inay ugaarsadaan kooxda xubnaha kaga jira dhinaca dowlad deegaanka dadka markaasi ka soo jeeda, iyaga oo markaasi arrintaa u sababaynaya kadib markii dadka la dagaalamay ee ciidanka maamulka Jubbaland badankood ay ka soo jeedaan dowlad deegaanka. Taatikada shaxda lagula dagaalamay ayay sheegeen in ay markaasi ka timid dadkaas oo iyagu markaa jilbaha u aastay. Marka waxay inoo arkeen, ayuu yidhi, in aynu inagu nahay koox jawaasiis ah oo iyagu ku dhex jirta. Dhibaatooyin badan oo jirdil ay markaasi ugu badan tahay ayuu sheegay ninkan in ay markaasi kooxda u geysan jirtay tan iyo wixii ka dambeeyey weerarkii fashilmay ee kooxdu ay markaasi ku qaadeen dhinaca iyo weliba jasiiradda Kudhaa. Beegsi ayaa markaasi dad gaar ah lagu bilaabay, ayuu yidhi, iyada oo markaasi caro weyn laga soo qaaday fashilkii weerarkaasi ku yimid. Isqabqabsi ayuu sheegay in kooxda dhexdeedu ay markaasi ka dhex taagan tahay. Fashilkii ugu xoogganaa ayay markaasi wajahayaan, ayuu yidhi, qayb ka mida horjoogayaashooda oo iyagu markaasi ilaa iyo hadda aan markaasi isku haysto qaabka xilligan ay markaasi noqon karto aragtida istaraatiijiyadeed. Maxaase xilligan markaasi ka dhalan karaa? Qorshe intee in leeg ayay xilligan markaasi noqon kartaa? Istaraatiijiyadda kooxda ee xilligan markaasi fashilka ku timid maxayse xilligan markaa dhalin kartaa? Sida ay xilligan dhinacyadu ay markaasi u kala maaraynayaan qorshaha istaraatiijiyadda ee xilligan markaasi guud ahaanba soconaya iyo weliba sida ay xilligan kooxda fashilkeedu ay iyadu markaasi u aragto. Dhammaadka waayihii kooxda ayaa xilligan markaasi lagu jiraa, ayay yidhaahdeen qayb ka mid ahi dhinacyada xilligan markaasi kasoo goosanaya. Cadaadiskii ugu badnaa ayay markaasi ku bilaabeen dhinacyadii iyagu markaasi ka barbar dagaalamayay. Baaritaano culus ayay xilligan markaasi kooxda isugu laabatay. Dhinacyo kala duwan oo iyagu xilligan istaraatiijiyadooda in ay fashilayaan ayay markaasi u maleeyeen oo xabsiga xilligan markaasi iyagu ugu jira. Guud ahaan xaaladan iyo weliba waxyaabaha markaasi ka dhalatay baaritaanada culus saacadihii aynu kasoo gudubnay ka qoraansi ahaan aynu markaasi samaynay, waxa ay xilligan markaasi inoo caddaatay in kooxda fashilka ugu weyn ee kooxda dhexdeedu ay wajahayaan ay tahay kadib markii iyagu ay isku fahmi waayeen istaraatiijiyadda weerarada kala duwan ay markaasi qaadayaan.
Muuqaalada hordhaca ee markaasi laga helayo qaybo ka mid ah deegaanada hawdka ay kooxdu xilligan markaasi ku dhuumaalaysanayso, waxaa la sheegay in laba aysan markaa meel isku sheegi karin. Diyaaradaha dagaalka ay markaasi kala leeyihiin dowladaha Maraykanka iyo weliba Kenya waxa ay markaasi saacadihii aynu kasoo gudubnay ay beegsanayeen xarumo badan oo gobolka Jubbada Dhexe markaasi qayb ka ahi. Firxadka kooxda, xaruntii ugu weyneed ee taliskooda ee dhinaca degmada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe, iyaduna waxa ay xilligan markaasi noqotay goobta keliya ee kooxda markaasi lagu ugaarsanayo. Shaxda iyo weliba xilligan sida ay xilligan u socdaan iyo deegaano badan oo Kuunyo Barrow ay markaasi qayb ka tahay kooxda, iyaduna waa lagu beegsanaya saacadihii aynu kasoo gudubnay. Ninkan ciidanka maamulka Jubbaland isu soo dhiibay waxa uu markaasi codsaday in dhalinyaro kale weli ay kooxdan qaldeen ay iyagu markaasi ku sugan yihiin furimaha, dhibaatooyin badan ay markaasi wajahayaan, quuskii ugu cuslaa ay xilligan markaasi dhex taagan yihiin. Fashilka kooxdaas in laga badbaadiyo ayaan codsan lahaa, ayuu yidhi ninkan. Isaga inta uu nafsadiisa wax ka codsan lahaa ayuu dad kale markaasi usii doodayaa, taas oo xilligan bidhaamisay dhibaatada kooxda ay xilligan markaasi ka dhex wadaan kooxihii iyagu markaasi ka barbar dagaalamayay. Istaraatiijiyadda culus sida ay xilligan markaasi loo fashilinayo waayihii dhammaadka kooxda Shabaab ayay dadka markaasi arrimaha ammaanka falanqeeya ay ku tilmaameen. Muuqaalada sida ay xilligan markaasi kooxda dhibaatooyin badan uga soo gaartay duqaymaha diyaaradaha dagaalka ay markaasi ka geysanayaan xarumaha hawdka ay iyagu markaasi ku dhumaalaysanayaan. Ninkan isaga oo markaasi mar wax laga weydiiyey nafsad ahaantaadu maxaad codsanaysaa, waxa uu markaasi yidhi in fikirkii qaldanaa ee kooxdan horay ay markaasi ugu shubeen aan u baahanahay in la iga tirtiro. Dhalinyaro kale badan oo iyagu weli caaboon, ayuu yidhi, kooxdan welina ka barbar dagaalamaysa ayaa u baahan badbaado, u baahan in kooxdaasi gacanteeda laga soo fujiyo. Tani waxa ay markaasi noqotay mid guud ahaanba soo bandhigtay fashilka kooxda iyo weliba saraakiishoodu ay wajahayaan, duqaymaha culus ee markaasi ka dhacaya halkaas, istaraatiijiyadda culus ee xilligan marba marka kasii dambeysa la diyaarinayo. Qorshe intee in leeg ayay dhinacyadu markaasi tilmaameen? Sideese xilligan markaasi ku socon kartaa istaraatiijiyadda culus ee dhinacyadu ay markaasi kala diyaarinayaan, fashilka xooggan ee kooxdan markaasi ay wajahayaan iyo guud ahaan weeraradii ay markaasi ka geysan jireen gobolada dalka qayb ka mid ahi isbeddelka culus ee markaasi lagu sameeyey? Waxa uu ninkan markaasi soo bandhigay in uu yidhi in ay adkaan doonto in xarumo kale oo ciidamada maamulka Jubbaland in weerar lagu qaado, taas oo uu markaasi tilmaamay shaxda taatikadii ay wax ku weerari jireen in guud ahaanba xilligan markaasi la fahmay. Annagu waxa ay markaasi inoo noqotay, ayuu yidhi, fashilada kooxdaas mid inagu aanu markaasi dhibaatooyinkii ugu badnaa carada ay markaasi ka soo qaadaan weerarada laga fashiliyey awgeed inay inagu markaasi nagala duldhacaan. Waa fashilantay xaaladii kooxda, waayaheedii dhammaadka ayaa markaasi la marayaa. Dad badan ayaa iyagu waxa ay xilligan markaasi tuhunkii ugu cuslaa ay ka muujiyeen istaraatiijiyadda xooggan ee xilligan la diyaariyey. Hase yeeshee waxyaabaha kale ee xilligan markaasi dhici doona waxaa qayb ka ah in hoggaanka maamulka Jubbaland ay iyaguna markaasi ku dhawaaqi doonaan cafis guud oo loo fidinayo kooxaha markaasi isa soo dhiibayaasha ahi. Muddo 45 cisho ahi ayuu hogaamiye Madoobe maalmaha ina soo aadan uu markaasi ku dhawaaqi doonaa marka uu tago dhinaca iyo weliba jasiiradda Kudhaa, halkaas oo uu ciidanka markaa ku dhiirigelin doono. Istaraatiijiyadda culus ee markan la diyaariyey, sida ay xilligan markaasi wax ku socdaan iyo sida yoolka guud ee xilligan kooxdu ay iyadu qorshaysatay, isbedelada culus ee markaasi ku yimid weerarada ay xilligan markaasi go'aanka ka gaareen in ciidamada maamulka Jubbaland saldhigyada ay markaasi ku sugan yihiin in la weeraro ay markaasi adkaan doonto. Ninkan isa soo dhiibay ayaana markaasi fashiliyey. Muuqaalkan laygaray, muuqaalkan sheergaray, dad badan gaarsii, group walba waa in aad markaasi ku sheergaraysaan muuqaalada, meel fog noo gaarsiiya. Qoraansi Media kusoo biira. Mar kasta waxaan markaa idinkaga mahadcelinaynaa sida aad inoogu xiran tihiin. Aragtidiina qaybta faallada inagula wadaaga. Ma la joogaa waktigii waayihii kooxda Shabaab ay markaasi ka idlaan lahaayeen Soomaaliya? Fashil intee in la-eg ayay markaasi ku tahay weerarkan laga fashiliyey dhinaca Kudhaa? Isa soo dhiibayaasha kooxdu maxay xilligan markaasi u dhimi kartaa? Aragtidaada qaybta hoose ee faallada inagula wadaag, muuqaalkana meel fog gaarsiiya.
Mar kastana kusoo biira Qoraansi Media, waa hoygiinna, waa hoyga keliya ee xogaha kudha aad markaasi kala socon kartaan. Mar kale waxaan idin leenahay soo dhowaada dadkeeniyo tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.